Dhagaxdhiggan jidkani oo noqon doona mid isku xidha deegaanka Tulli iyo sidoo kale magaalo Qallooc oo hoos timaada gobolka Awdal ayaa waxau dherarkeegu dhan yahay ku dhowaad 11 kilomitir. Dhismahan wadadani ayaa waxay fudaydin doontaa deegaankaasi magaalo Qallooc oo ah deegaan wax soo saar, islamarkaasina ay ku yaalaan beero kala duwan, ay dalagyada kala duwan ee beerahaasi ka soo go'a ay si fudud ay u soo gaadhi doonaan deegaanada kala duwan ee Somaliland. Waxaana munaasabadda dhagaxdhigga wadadaasi goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo isagu markaasi wakiil ka ahaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka, barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal, odayaasha deegaankaasi oo iyagu iska xil saaray sidii wadadaasi loo dhisi lahaa, islamarkaasina sameeyey sarfiinka ay wadadaasi ay mari doonto. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Nuur Faahiye oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururka Ceeleeye oo iyagu iska xil saaray sidii wadadaasi ay u hirgeli lahayd ayaa ka waramay.
Kula socodsiinaya ama aad og tahayba in deegaankan uu yahay meeshii ugu beera badnayd ee Somalilandba. Halkaa imika haddaan kusii yar ku mariyo oo halkaa diiraddiina waxaa Xasane aan ku tuso, bankii oo dhan baa kaa horreeya. Waa dhulkii u baahnaa in maaragtay la maalgashado, wadda la'aanna waxba lagama qaban karo. Marka halkan dhabarkaagana waxaa Jufa Micidheer oo ah meel taariikhi ah oo dhagaxaasi dad baa buurta saaray. Waxaana weeyaan ninkii la odhan jiray Horas, ninkii la odhan jiray Masaaridu ay 7000 oo sannadood Nabi Ciise ka hor maarata adduunyada xukumi jiray, ee magaciisaba ay ku baxday dhulkeenna, nin la yidhaha waa dhulkii ilaahyada, ninka dhulka ka boqorka ahaa sawirkiisii way taaladiisii weeyaan. Waana ku tusi doonaa daliilkeeda. Marka waxa weeye meeshana waana meel sidaa taariikhi oo 9000 oo sannadood ka hor adduunyadaba laga xukumi jiray. Waa marlabaadka, waana goob dalxiis, waa goob dhaqaale, waa goob deegaan oo ballaadhan weeyaan. Waa goob u baahan in waddo loo helo. Waddadii ay u baahnayd annagu waxaan soo samaynay qaybteedii hore oo 10 kilomitara, sahankeedii iyo balaankeedii baan soo samaynay oo kaa imika ka hor yaalla ah. Waddadan weyn ee maarata koridoorka ah inay Garbahaadle ka geli doonto halkaa. Markaa waxaan jecelahay mustaqbalka taa Tullida ka soo baxda inay laamiga kale Garbahaadle halkaa kaga xidhato ayaan ku rajo weynaa. Waxaan kaa codsanaynaa inaad noo dhagax dhigtid waddadaasi, maaragtay yani noona gaarsiisid adigoo dowladda aad noo dhagax dhigtid, hirgelinteediina aad ka howlgashid ilaa iyo heer madaxweyne ayaan kaa codsanaynaa. Bulshaduna waa u diyaar kaalinteeda inay ka qayb qaadato.
Dhankiisa isagna waxaa halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha barasaabka Cawaale Faarax Cilmi, waxaana uu yidhi:
Wadada isku xidha magaalo Qallooc iyo laameydii weyneyd Tulli. Saa daraaddeed wasiirka oo inoo joogo oo xukuumadda ka wakiila iyo annagoo arrimihii gudahaba waanu taagannahay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Brofesor Cumar Cali Cabdilaahi Bede oo halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa sheegay in wadadani ka wasaarad ahaan ay muhiim u tahay, islamarkaasina uu ka howlgali doono sidii xukuumadda Somaliland iyo dadka deegaankaasi oo iskaashanaya ay dhismaha wadadaasi noqon lahayd mid hirgasha.
Dariiqaasina insha Allahu tacaala uu noqdo dariiq muhiim u ah oo isku xidha Boorame iyo deegaankan, halkaana ka gala Garbahaley oo corridorkaa ka imanaya Berbere ee Etoobiya adduunyada kaleba kusii xidhanna uu noqdo meel muhiima. Beertu waxay u baahan tahay biyo, beertu waxay u baahan tahay waxbarasho. Jidkaasina wax soo saarka beeraha laga maarmaan buu yahay, waana qorshaha qaranku ku shaqaynayo oo ah in la xoojiyo deegaanada wax soo saarka leh si dadkuna ay ugu nagaadaan, wax soo saarkana loo gaadho heer ilaa la casriyeeyo oo mustaqbalka intan ka ballaadhan. Anoo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo magaca wasiirka wasaaradda jidadka, waxaan halkan si rasmi u dhagax dhigaynaa. Waa dhammaadkii oo Ilahay inaan ka rajeynayno inaynu inoo noqoto ishaaro fiican oo dhammaadkii ah. Hal ka soo bilaabaysa meesha ku dhammaanaysa inaynu dhagax dhigno, annagana ay noqoto inaanu ka howlgallo in xukuumad ahaan iyo annagoo dee wasiiradii gobolkaba laga howlgalo sidii hawsha mashruuca ballaadhan ee wanaagsaneed bilowdeen uu dhammaystirmi lahaa. Annaga wasaaradda caafimaadna waxaan aaminsanahay wax badan buu noo taraya, oo maanta ambulanska Boorama jooga wuxuu ku imanayaa 20 daqiiqo haddii loo baahdo. Qofka laga qaadayo deegaankan la geynaya wuxuu ku tegaya 20 daqiiqo. Marka culayskii caafimaadka iyo kii deegaanka ka saaraa isku socodkaba waxbay ka taraysaa. Intaad qabsateenna waan idinku hambaleyna, wixii kalena in laga howlgalo oo la dhammaystiro arrintaas waan qaadanay, waananu ka howlgelinaayo. Ciddii lahaydna wasiir wasaaraddii lahaydna waanu kala hadlaynaa. Dee sidaa adigu aad u bilowdeen ha ka harine, inaynu dhammaystirnaan, inaynu niyadda gelino inuu insha Allahu tacaala.